Hard work beats talent. Natiijooyinka aan heli jirnay natiijooyin ka duwan aan u helno. Soo qaladaadku waa waxa keliya aad ka baran karto casharo aad iyo aad muhiim u ah, xitaa haddii ay maro yar oo khafiif ay ku xiran tahay lugihiisa, inuusan ka baxsan karin. Waxaa jira talents gudaha ku jira, u baahan adigoo keliya inaad banaanka keento. Bismi Illahi Raxmaan Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa laga yaabaa inaad tusaalahan hore u maqashay: maroodi marka uu yaraa lagu xiri jiray silsilad, silsiladaas oo dabcan ahayd mid ku filan inuusan dhaqaaq sameynin, balse intii uu soo korayo o dhan silsiladaas lagu soo xirayay, lagu soo xirayay. Markii uu soo weynaaday, uu gaaray heer uu aamino xitaa haddii ay maro yar oo khafiif ay ku xiran tahay lugihiisa inuusan ka baxsan karin. Saaxiibayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina dhex dhigay awoodo iyo kartiyo aad u fara badan, taasoo haddii aynu ka faa'iidaysano ay nolosheena oo dhan isbeddel weyn aan ku sameyn karno. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inayna xadidayaan amaba ay dib nooga hayaan inaynu guulo sameyno, inaynu horumar fiican sameyno, waxyaabo ama fikrado aynu soo aaminay amaba nala soo koray intaan soo koraynay yaraanteennii. Si marka aynu u gaarno guulo caaqibo leh, isbeddel dhab aan u sameyno, natiijooyinka aan heli jirnay natiijooyin ka duwan aan u helno, waxaan u baahan nahay inaynu iska furfurno amaba aynu iska qaadno xadidaadda aynu ku sameynay nafteena. Marka qofku uu ogaado awoodaha iyo kartiyaha Ilaahay subxana wa tacaala siiyey, kadibna uu ka faa'iideysto, runaantii wuxuu gaari karaa guulo iyo ahdaaf aad iyo aad waaweyn. Sidoo kale waxaa muhiim ah qofku intuu yar yahay ama dhalinyarada yahay inuu sameeyo qaladaad fara badan. Soo qaladaadku waa waxa keliya aad ka baran karto casharo aad iyo aad muhiim u ah. Ma ahan inaad qaladaad sameyso kadibna qaladaadkaagii aad ku soo celceliso. Waa inaad qalad sameysaa, kadibna qaladka aad wax ka barataa. Mar kasta oo aad qaladaad badan sameyso, kadibna qaladaadkaaga aad wax ka barato, waa mar kasta oo aad heli karto khibrad aad iyo aad u sarreysa. Waxaaba la yidhaahdaa, marka aad da' noqoto, haddii aad rabto in laguu soo doonto xigmad, hadda sameey qaladaad kugu filan. Si kastaba ha ahaato, waxaa jiro waxyaabo haddii aadan adigu soo bandhigin adduunyadan, aadan adigu soo keenin, aanay jirin cid kale oo adduunyadan keeni karta. Waxyaabo adiga oo keliya kuu baahan. Waxaa jira talents gudaha ku jira, u baahan adiga oo keliya inaad banaanka keento. Hard work beats talent. Talent kastoo leedahay, haddaadan hard work la imaan ama aan shaqo ku darin, waxay ka dhigan tahay talentigaas waxaa ka guuleysan kara qofka aanan talentiga lahayn balse shaqada adag la yimaada. Marnaba ha ka rajo dhigin ama ha ka niyad jabin riyooyinkaaga iyo ahdaafta noloshaada. Intiiba naf kugu jirto aad neefsanayso, waxay ka dhigan tahay waxaad haysataa rajo weyn oo ah inaad gaari karto wax kastoo aad nolosha ku haminayso. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa maalinkii 87aad oo ka mid ah 90-ka maalin aan u qorsheeyay inaan sameeyo digital detox. Keliya waxaa ka haray dabcan 3 maalin. Intaan ku kulmi doono maalinka 88aad iyo muuqaal kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.